Heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii Janaayo sanadkan ayaa si weyn hoos ugu dhacay filashadii laga qabay. Muuse Biixi oo u muuqda nin wax badan aanan gacanta ugu jirin markii uu heshiiskaas uu gelayay ayaa waa cusub ugu baryay, waxa ayna Muqdisho xayirtay dhammaan tallaabooyinkii uu isku dayay in uu qaado dhanka fulinta heshiiskaasi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood heshiiskaas looga dhigo mid rasmi ah, Itoobiyana ay ictiraaf siiso Somaliland. Laakiin maanta oo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho laga joogo waqtigii heshiiskaas la saxiixay, wax tallaabo ah oo dhaqan galayna lama qaadin. Dhowr arrimood oo ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isku dayeen midkoodna ma uusan shaqaynin. 1. Fashilkii socdaalka ee Hargeysa. Markii koowaad waxaa la isku dayay in magaalada Hargeysa ay tagto wafdi sare oo Itoobiyaan ah oo la aaminsan yahay inuu ku jiro ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin Muqdisho ayaa qaaday duulaan hawada ah iyadoo celisay diyaarad siday wafdi hordhac u ahaa safarka Abiy Axmed ee magaaladaasi. Waxaana markaas abuurmay cabsi ah in Muqdisho ay u bareeri doonto in diyaaradda Abiy ay hawada ka celiso, taas oo si weyn u dhaawici karta sumcadda diyaaraddan Ethiopian Airlines ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaase la sheegay in Itoobiya ay heleen xog ku saabsan in Muqdisho sidaas ay ugu diyaargarowday safarka dhulka ah ee laga fikiray si heshiiska dhammaystirka micno loogu yeelo, balse Itoobiya ayaa la sheegay inay ka cagajiideen. 2. Soo horumarinta aqoonsiga Somaliland. Midda labaad, waxaa la isku dayay in Itoobiya ay soo horumariso aqoonsiga maamulka Somaliland, iyaduna waxaa ku dhacay culays iyo dib u gurasho. Waxaase dhowaan wargeys ka soo baxa Mareykanka uu sheegay in Itoobiya isu diyaarinayso in qodobkaas meesha ay ka saarto, iyadoo ay ka fiirsanayso diidmada caalamka iyo mowqifka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay. Somaliland kuma farxin dib u gurashada dhanka Itoobiya, laakiin taasi waxaa dhinaca kale ay sawirtay sida madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu shaqeeyey tan iyo markii xiisadaas ay bilaabatay. 3. Isku daygii wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Afar jeer oo kala duwan ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya damcay in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ay xiisadaasi taagneed, laakiin dhammaan ma suurtogelin, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan uu ku adkaystay in marka hore Abiy Axmed uu ka laabto is-afgaradkii Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shirka Midowda Afrika ee ugu dambeeyey waxa uu ka qirtay in madaxda Kenya, Jabuuti iyo Uganda uu ka dalbaday in Xasan Sheikh lala kulansiiyo, balse diidmada ay ka timid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4. Guuldarrada beesha caalamka ee heshiiskaasi. Midda afraad waa guuldarrada lagala soo kulmay dhanka beesha caalamka Itoobiya markii heshiiskaas ay gashay kadib waxa ay qaaday ololo diblomaasiyadeed oo ay rabtay inay caalamka kaga iibiso xaqa ahaanshaha arrintani, laakiin waxay waayeen hal dowlad oo aqbasha. Niyad jabka Addis Ababa ay ka qaaday ayaanan u suurto galin in heshiiskaas oo horey u dhaqaaqo. Qodobkani waxay ka dhigan yihiin in tallaabo walba oo Itoobiya iyo Somaliland ay qaadeen tan iyo heshiiskii Addis Ababa in aanay shaqaynin. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in haddii Itoobiya ay Soomaaliya wadahadal la gelayso, markii hore ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.